Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV oo alaab uga barataan barnaamijyada inta badan aan kusoo qaadan. Caawa barnaamijkeennu waa barnaamijkeennii alaaba aan marmarka usbuucii isbuuclaha ahaa oo teknolojiyada. Caawa insha Allah waxaan marti noo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, isla markaasina baraha bulshada caanka ah, si wanaagsan casharo wanaagsan ugu bixiya. Caawa waxa oo Muqdisho si toosa ugu jira waa Ismaaciil Program. Marka horeysa Ismaaciil, SWTV kusoo dhow. Marka horeysa adigoo mahadsan waxaan ku leenahay soo dhowow.
Waan dhawahay.
Allah Ciise.
Mudane.
Ismaaciil waxaa ku sugaya magaalada Muqdisho. Ismaaciil waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay balse dalka jooga ee casharada si tooska online-ka u bixiya. Ismaaciil, marka u horeysa waxaan rabnaa adigoo mahadsan, waxaan jeclaan lahayn inaan marka u horeysa aan bulshada Soomaaliyeed aan fahamsiino inay Ismaaciil uu yahay nin dhallinyaraha Muqdisho jooga, isla markaasina yahay oo keliya dadka Soomaaliya jooga labada qofood ee Soomaaliya joogta. Nin kalaa jira oo la yidhaahdo Maxamed, aan u malayn jirin Maxamed, isagana oo casharadan sidaan oo kale u bixiya. Casharadaas inta badan ay yihiin casharo dadka Soomaaliyeed ay ku naaloodeen barnaamij teknolojiyada. Aad iyo aad ugu mahad celinayna haddii aan abahda Soomaali Wadan TV. Inta badan dadka waxgalka ah, dadka Soomaaliyeed waxtar ku ah, isla markaasina wax wanaagsan bulshadu qabto, waxaanu jecelnahay inaanu dhiirigelino, isla markaasina aanu shacabka Soomaaliyeed tusno inay yihiin dad Soomaaliyeed oo wadaniina loona baahan yahay dadka dhallinyarada oo saas oo kale ah ee dalkooda u shaqeynaya inay la dhiirigeliyo, dalkana wax la dhiirigeliyo, isla markaasina waxa ay bulshadu qabtaan lagu ammaano. Aad iyo aad aan u ammaanayna. Waxaan leenahay ayagoo jooga weliba waddan xaaladihiisu amni ay iska xun yihiin, ee tasiilaadka uu helayo oo ay adag tahay. Ismaaciilaan insha Allah ka waraysan doono wax badan oo arrimahaas siday ugu suuro gashay asigoo aa jooga waddan ka mid a waddamadan Africa, Soomaaliya, inuu casharadaas saas u bixiyo, ismarkaasina ay noqoto wax ay runtii dadka Soomaaliyeed ay inta badan ay iyagoo fursad haysta oo waddamada reer galbeedka jooga ayna ku dhiiran inay sameeyaan barnaamijyo saas oo kale ah oo bulshada loogu adeegayo. Balse waxaan jeclaysanay in aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ee sidaas oo kale barnaamijyada wadanida ah ee wanaagsan iyo waxbarashada intaba iskugu jira ee dad ku dhiiraday in aynu runtii dhiirigelino. Ismaaciil kolleyta waa dadka dhalinyarada ah ee dalka magaalada Muqdisho jooga, wax ku bartay, jaamacadaha ka baxay IT-ga. Casharada IT-ga uu bixiyana ay yihiin casharo run ahaantii waxgal ah oo runtii aad iyo aad loo ammaano. Dadka bulshadana waxaa loo baahan yahay dadka waxgalka ah in la dhiirigeliyo oo dalka ay dadka Soomaaliya u qabanaya. Aad iyo aad aan u dhiirigelin. Mar labaad Ismaaciil kusoo dhow. Waa ku taxliiq, waa ku dheeraaday, bal marka labaad kusoo dhowow SWTV. Waxaan jeclaan lahayn bal horta inaad adigoo marti inaad bal inoo sharaxdo siday kugu dhiirigeday iyo siday kugu suura gashay inaad barnaamijkan samayso iyo xilligay kugu dhalato. Halo Ismaaciil, waa ka goyaan marina. Waa fahmi kartaan connectionka Soomaaliya inuu xoogaa culus yahay. Marka waxaan rajeynaa inuu dib u noogu soo noqon doono Ismaaciil. Waxaan rajeynaa inuu nagu soo noqon doono insha Allah. Ismaaciil Program, runtii Ismaaciil waxa uu sameeyaa barnaamijyo programmada oo ah IT-da. Runtii dadka aan is leeyahay waxgalka aad iyo aad u diyaarsan oo runtii aan dhihi karno, ku ammaani karno ayuu kow ka yahay, isaga iyo yarka loo yidhaha Maxamed im 2525. Dadkaas waa runaanta markii aan fiirshay baraha bulshada dadka muhiimadda leh oo runtii door wanaagsan ka ciyaara, bulshada wax u gudbiya ayay hormuud ka yihiin. Run ahaantiina waa wax in la dhiirigeliyo loo baahan yahay. Bulshadeennuna ma ayna baran. Waxaanu jecelnahay ama marta badan fiirinaa dadka dalka iyo dhibaatada ku ah ama dadka inta badan dhibaato ama fidnada ka taliya, colaadaha abuura ayaan dadka Soomaaliya aan nahay xoogga saarnaa. Waa wax laga wanaagsan yahay. Waa inaan barnaa bulshada yaa wax usoo kordhin kara, muxuu usoo kordhiyey, muxuu qabtay bulshada, muxuu sameeyey ayaa qofta lagu fiiriya. Laakiin lama fiiriyo in dadka aan nabadda aan ehel u ahayn oo aan horumarka dalka Soomaaliya aan jeclayn inaan marwalba u sabcino oo aan anagu aan soo dhaweysano. Waa waxaan aan laga wanaagsan. Insha Allah wuu nagu soo noqon doonaa. Qadku ayaa ka culus Soomaaliya, waad fahmi kartaan. Barnaamijka si live ku baxa oo maaha barnaamij maaragtay duubitaana maaha. Inta badan anaga SWTV barnaamijyadan waa barnaamijyo si live ku baxa oo aan inta badan saas ayaan ku qabanaa. Waana fahmi kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ismaaciil, kusoo dhow mar labaad. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Intii yarada waa hawada kula maqnayn. Bal marka hore kusoo dhawow Ismaaciil, goormay kugu dhalatay ama aad bilowday in aad barnaamijyadan waxbarashada ee aad bulshada Soomaaliya la qaybsanayso dhan teknolojiyada? Goormay kugu dhalatay, maxaase kugu dheli marka horeysa?
Aad ayaa u mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan bilaabay markii hore in aan bulshada usoo gudbiyo muuqaalo ku saabsan farsamooyinka teknolojiyadda 2017-dii.
Sida caadiga ah qofba waxbaa ku dhaliya. Marka aan yaraay ayaa waxaan ahay qof aad u jecel inuu mobeelada cilad bixiyo iyo sidoo kale applicationada iyo computerada waxaas. Aabahayga marka hore aan ka arkay isagoo waxyaala cilad bixinaya, halkaas ayaan ka soo jeclaaday. Kadib waxaan u galay waxbarasho heerar kala duwan qaadatay ilaa iyo heerka hadda aan taaganahay. Markii aan waxbarashada waday waxay ahayd waqti dheer. Inta aan waday waxyaalihii aan soo arkay waxaa ka mid ahay in marka hore aan go'aan ku qaatay in bal bulshada waxuun aan u faa'iideeyo. Markii aan arkay dadka inaysan fahamsaneen teknolojiyadda faa'iidada ay leedahay, kadib ayaa waxaa igu dhalatay inaan samaysto Facebook page iyo YouTube oo aan isku dayo bal Soomaalida inaan wax uun ka fahansiiyo waxa ay tahay teknolojiyadda. Waqti badan ay qaadatay in aan safarkaas soo galo, walow dadku badanaa aysan wada caawinaynin qofka bilowga ah ama hawsha bilaabaya. Alxamdulilah, safarkii dheeraay haatan meesha aad arkaysa ayuu soo gaaray weli, laakiin meeshii la rabay ma gaarin. Alxamdulilah, dadaalo badan iyo juhdi badan oo aan bixiyey ayaa halkan ku soo gaaray iyo dhammaan asxaab badan oo i garab istaagtay. Taas ayaa ugu dhalisay horta marka koowaad inaan, maxaa yidhahdaa, barnaamijkan aan bilaabo oo aan bulshada caawiyo. IT-ga barashadeeda weli waan ku jiraa, wax badanna waan ka bartay, wax badanna waa ii dhiman yihiin, laakiin sida aniga isku haysto waxaan isku haystaa inaan wax badan aqoonin, laakiin wax badan waa ii dhiman yihiin.
Ismaaciil, runaantii haddii aana SWTV barnaamijyada annagu inta badan waxaan ka aragnaa baraha bulshada sida aad runtii dadka ay kugu taxan yihiin iyo sida aad runtii ay u yihiin barnaamijyo talent oo aad iyo u tayo fiican.
Aad iyo aad.
Balse yaa waxaa su'aashaas weydiin lahaa waxay tahay tasiilaad ayuu u baahan yahay. Waxay u baahan tahay qarash bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waqti u baahan tahay. Soomaaliya nolosheedu waa waxaa ogsoona inay adag tahay.
Aad iyo aad.
Yaa marka taas darteed gacan kaga siiyey? Weli ma jirtaas cid ku dhiirisay ama gacan kuu siisay dhanka dhaqaalaha? Waxaa loo baahan dhaqaalaha meesha galaaya, juhdi baa galaya, aqoontii oo adigu aad wado, intaasoo dhan marka yaa ka caawiya isleeda? Alo Ismaaciil, waa nagu soo noqon doonaa insha Allah, balse waxaan xaqiijinaynaa in Ismaaciil uu yahay ha waxaan waa nagu soo noqon doonaa insha Allah. Balse waxaan leenahay run ahaantii waxyaabaha dhiirigeliya waxaa ka mid ah isagoo nin da' yar ah oo aad u yar, 20kiiba ka hooseeya, ayaad waxaa arkaysaa casharada uu bixinayo, weliba dadka sidii loo gelsiinayo ama dadka si u fahamsiinayo waxay tahay cajiib. Maxaa waaye lafteedu macalinimadu xataa ama qoftu wax ku baraysaa waxay taqaano gudbinteeda ayaa waxay tahay aqoon kale. Inaad qofta wax geliso ood wax fahamsiiso ayaa waxay qaadan ayaa waxay tahay xirfad kaloo la barto. Maxaa waaye ardaygu waa inuu adiga waxaad sheegaysaa uu fahmi karaa si fiican aad u gelsiin kartaa. Marka waxaa cajiib ah sida uu casharada oo nadiifka ah oo u bixiyo. Aad iyo aad yaan horta aan u dhiirigelinana haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani, aad iyo aad aan u dhiiri waxyaabahaasna waxyaabaha aan muhiimadda siinayna kow ka tahay. Maxaa wacay dalkan wuxuu u baahan yahay IT-gu, adduunyadu waxa uu ka ciyaaraa door weyn, waana wax muhiim hay'ad kastoo dalka ka jirtaan way u baahan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ismaaciil waa soo noqotay malina.
Aad iyo aad.
Ismaaciil waa soo noqotay.
Aad iyo aad.
Ismaaciil, marka tasiilaadka aad u adeegsatahay yaa kugu dhiirigelay? Cid kugu dhiirigelay, hay'ad kugu dhiirigelisay ama qof kugu dhiirigelisay oo dhaqaalahaas wax ka bixisa ma jirtaa? Ilaan dhaqaalaha wax ku baxaa teknolojiyada lacag laguma sameeye.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta teknolojiyaddu way tiro badan tahay, wayna rafaad badan tahay, waxayna u baahan tahay qarash fara badan, waa sida aad sheegtay. Ma jirto hay'ad gaar ah iyo qof gaar ah oo igu caawiya, bal markii laga soo tago waalidkayga mooyaane, aabahayga halkan ka salaamayo oo runtii min bilaawgii ilaa iyo dhammaadkii hadda i garab taagnaay, iyo aniga oo ka faa'iidaysto fursado badan oo i hor yaalay, runtii ayaa isbiirsaday. Kadib waxa ay sababtay inaan xeerkan imaado. Ma jirto qolo gaar oo ii imaato i dhahday intaanan kaa caawinayna ama hawshaan aan kula garab taaganahay, laakiin dadaal badan oo aan sameeyey, juhdi badan oo aan bixiyey, ayaan waxa ay noqotay inaan xeerkan soo gaaro. Ilaahay ka sokowna waxaa igu caawiyey oo aan halkan mahad uga celinayo waxay tahay waalidkayga iyo aabahayga oo runtii garab lixaad leh ka qaatay maanta meesha aan taaganahay.
Hal Ismaaciil, waxyaabaha yaabka lanagu dilaa waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed qurbaha aad u joogaan, weliba dhalinyaro ayagoo ah fursad haysta, ee dhaqaale heli kara, waqti fiican heli kara, qalabka iyo tasiilaadka ku baxaya heli kara, haddana ma laha inay soo gudbiyaan.
Marka awooddaas ma laha inay dadka Soomaaliya wax u gudbiyaan, taas waa kuma hayno. Balse wax gudbinta lafteeda iyo ardayga inaad dad qof wax fahamsiinta ayaa waxay tahay koorso kale. Waxbarashada marka inaad macallin noqoto koorso miyaad qaadatay, mase waxbarashada lafteedu see ku dhalatay inaad wax fahamka dadka saad u gelisaa waxay tahay si cajiiba?
Mhm.
Taas bal waxaad naga
Aad iyo aad. Waa mahadsantaha. Horta waxaan markii hore bartay intaan daraasada ku jiro wax baranayay waxaa loo yaqaano qaabka dadka wax loo fahansiiyo. Waxaan bartay maadada loo yaqaano journalismka ama saxaafadda, oo runtii awood badan isiisay inaan qof wax ka dhaadhici karo, bulsho u sheegi karo, la hadli waxa iga dhex guuxayana aan soo bandhigi karo. Maadadaas saxaafadda markaan bilaabay kadib, waxaa ii suurta gashay in irido fara badan ii furmaan, ay ka mid tahay in aan wax badan ka ogaaday bal qaabka dadka loola macaamilo, wax loo sheego, looga dhaadhiciyo. Kadib waxaa jirta koorsooyin aan qaatay oo teacher training ah ama tababar macalinimo ah, taasoo haddana iisii shahisay in aan waxyaalo badan soo gudbiyo. Haatan aan noqdo qof macalin ah, marna social media wax ku soo gudbiya, marna bara ka ah iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho. Taasaa marka waxay ii suurta gelisay in aan halkan soo gaaro. Laakiin marka hore waan ka cabsan jiray oo awood uma lahayn. Waxaa marka furaha koowaad isiiyey waxay ahayd saxaafadda, kadibna waxaan bartay tababar macalinimo.
Ah.
Markaas kadib ayaa waxaan soo noqday waddadan soo koray. Laakiin way adkeed marka hore, fikirka niyaddeeda uu ku jiray, laakiin way adkeed sa uga dhabeeyay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay ii fududeeyey waddadii aan jeexday ayaa waxay iisii shahaystay in aan riyadeedii qayb ka mid ah aan ku soo dabaasho.
Allah ciisak. Dhanka kale waxaan rabnaa bal inaan u gudbo arrimaha baraha bulshada. Baraha bulshada baryahan waxaa jira dagaal ka jira.
Mhm.
Waxaan rabnaa bal horta fikir guud inaad naga siiso aaladan social media sida YouTube-ka, Twitterka, TikToka, waxyaabaha lamidka oo dhan.
Aad iyo aad.
Bal horta waxaa naga warran siisaa warbixin guud iyo sida ay bal securitydooda mid walba uu yahay iyo sida uu shaqeeyo, adigoo maadsan.
Mhm. Waa mahadsan tahay. Horta aaladahan social mediaha ah waa aalada loo soo saaray in lagu ganacsado, waxaana soo saaray rag maskaxdooda tashiilay, ugu talagalana inay lacag sameeyaan iyagoo isticmaalaya xirfadooda, gaar ahaan xirfadooda programmingka. Ujeedka loo soo saarana waxa ay tahay inay iyaga lacag ka sameeyaan, sidoo kalena bulshada ay u fududeeyaan xiriirka, inay wada xiriiraan. Taas ayay horta marka koowaad ay tahay ujeedka u soo saareen. Soomaalida markii la dhaho, ujeedkooda iyo fahamka ay ka haystaan social media waa kala duwan yahay. Hadda social mediahii wuxuu isku sii bedelayaa marmar ka dambeysa casrigii ugu dambeeya ee teknolojiyadda inuu la socdo. Laakiin Soomaali markaan nahay awood uma lihin, ma naqaano meesha wax laga faa'iido iyo meesha taalo faa'iidada. Markasta waxaan diiradda saarnaa waxaan u kala muhiimsan yihiin. Waxaan sidoo kale diiradda saarnaa dadka dhaqamada anaga nagu xeereysan. Marka dhibka ugu badan wuxuu ka imaadaa waxa ay tahay dhaqamadayna oo yacni aan la imaanay social media. Taas ayaa waxaa keentay in dadkii si qaldan u fahmaan. Hadda maalin waxaan arkayay in la dhahay YouTube aa la iska jabsanaa iyo Facebook aa la iska jabsanaa, intaa laga dhacayaa, oo ah Soomaali dabeecadooda iyo fikirkooda iyo bootada, yacni caadi waxyaalaha dhaqankeena inoo ah oo sidoodii intaada in la soo dhexgeliyo social media. Taas waxaa sababta marka
Marka waxaa leedahay dhaqankii handadaada iyo handadaada iyo konfarka khilaafaadkii ayaanu dhex dhignay, annagoo markaas marayna tubadii khilaafaadka halkaas marsiinayna aaladnin samaystay inaanu awood u leenahay inaan waxaan doona ka samayn karo.
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mhm.
Taas marka intay gaarsiisanta marka waxa qof samayn karta intee bay gaarsiisan karta gaarsiisantahay inaan adiga oo Facebook leh aan Facebookaada ku xadgudbo ama aan anigu aan galo, intee bay gaarsiisan tahay, intees horumar laga sameeyey?
Aha. Mhm.
Waxaan rajeynaa qadka waa qadka kacul Soomaaliya. Waxaan rajeynaa inuu nagu soo noqon doono insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu nagu soo noqon doono, balse waa si taxliiqinana, waa sii wadeynaa insha Allah. Waxaa meesha ku jirta waxay tahay runtii oo rabaa inaan dadkeenu ay fahmaan. Insha Allah waxaan fahmaynaa in arrimahan dagaalka baraha bulshada yaalla uu yahay qof waxay rabta sheeganaysa, qof walba waxay doonto ay afka sheegan kartaa. Laakiin nin walba oo dukaan leh dukaankiisa wuxuu samaystay fura iyo quful u samaystay oo amnigiisa uu ku ilaaliyo. Wax walbana waxay leeyihin amnigay leeyihin, wax kastoo la sameeyo amni ay leeyihin. Marka amnigaasu waxaa marka haddii aad tiraahdo amniga qofkiisa ayaan waxaan sameynaa si aan ii sheeg aan soo geli doonaa, ogow qoftii amnigaas dukaankaas samaysatay amniga si uu u ilaashanaado Ayadu juhdi iyo qarash iyo waqtiga gelisay. Ismaaciil waa soo noqon soo marina Ismaaciil. Alo, ha, waa soo noqda insha Allah. Marka juhdiga gelisay qoftu, markay juhdi gelinayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha Ismaaciil, ha, Bravo, bravo Ismaaciil, ha. Okay Ismaaciil, marka waxaan rabaa markii qoftu juhdiga gelisay, ninka iskale aaladan juhdigu geliyey, securitygooda, amnigeeda, haddii marka si inteen gaarsiin karaa inaan qof aan cebahay ama colaad nagala dhexayso inaan wixiis ku xadgudbo, Maxaase horumar adduunyadu ka samaysa?
Aad iyo aad. Social mediaha dadka sameeyey ma uma sameynin in la isku dagaalo, uma sameynin in la isku xadgudbo, bal waxay u sameeyeen ujeedkoodu wuxuu yahay ugu weyn horta marka koowaad inay lacag ka sameeyaan. Ujeedkooda labaadna wuxuu yahay in bulshada loo fududeeyo xiriirka, magacna ay halkaas ay ka sameeyaan.
Mm,
Tusaale dhow haddaan kugu soo qaato shirkadda Facebook oo uu leeyahay ninka loo yaqaano Mark Zuckerberg, waa securitygeeda waxaa loogu dadaalaa yacni si ka baxsan caqliga bini'aadanka.
mm,
Meel kasta iyo dhinac kasta ay suurtagal tahay in akoonkaas laga soo galo waa laga xiray, waa laga adkeeyey. Dadku markaas Soomaali markaan nahay waxaan naqaanaa fikrad ah booto in la isku booteeyo oo kale, oo la dhaho kale aniga akoonkaasa kaa jabsanaya, aniga akoonkaana aan waxaan ku samaynaya oo kale.
mm,
Yani dhaqanka caadiga ahaa ee la isku bootey jiray markii sida caadiga real lifeka laiskula joogo ayaa social mediahii la keenay.
mhm. Sax.
Taasaa waxay sababtay marka dadka qaar in lagu furo been abuur. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, social mediaha adiga ayay kugu xiran tahay in lagaa jabsado iyo in aan lagaa jabsan.
Mm,
Waxaan ula jeedaa furahaaga guriga.
mm, mm, mm,
Tusaale oo kale, maanta haddaan guri ka gato meel hebel, haddii furaha gurigaas aan qarsado oo aan meel dhigto, cid geli karta ma lahan ilaa yacni furihii la helo.
mm. Sax. Mm,
Saas oo kale social media wuxuu leeyahay fure. Furahaasi waxa uu ku xiran tahay qofka bini'aadanka sida u adkeeyo iyo heerka uu gaarsiiyo.
mm.
Haddii furahaaga uu yahay furo aad u adag, qarsan, ma suurtagelayso qof kastoo bini'aadana inuu jabsado. So marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan fahansiiyo, social mediahu ma ahan meel si fudud loo jabsan karo ama si fudud wax looga dhici karo, sababtoo ah madaxweyneyaal caan ah oo wadamo caana ka soo jeedo ayaa loo dhaadhici karin xogtooda, sababtoo ah dad waxaa jira hackers ah oo kala duwan oo adduunka kaalimo kala duwan ku kala jira.
Sax. Mm, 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 mm,
Dadkaasi sooma afaaragastaan. Dadka qaar waxay kala dhacsan yihiin hackerska waxay soo afaaragastaan isleeyihiin social media. Hackers social media sooma afaaragastaan, waxay diiradda saaraan akoomada oo kale, computerada inay dhacaan oo kale, computer to computer oo kale, laakiin akoon inay soo galaan social media waxay ku xiran tahay furahaaga sida u yaalo.
mm, mm. Macnaha cirbad waa cirbad, waa cirbad isagoo xaday lama taha. Waa cirbad asoo xaday lama taha, macnaha cirbad inuu xaday.
Aad iyo aad,
Marka waxa laakiin laakiin midkaan ku Ismaaciil aan fahamsiiyo, shirkaddu saamigeedu intee buu lumi karaa haddii ay sahlnaato ciwaankeeda in la jabsado?
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Soo saami ahaan intaasu bilyan ma khasaarayso?
Aad iyo aad.
Mm,
Sida caadigaa shirkaduhu waxaa isticmaala dad madax ah oo kala duwan, madaxda adduunka.
mm,
Hadda tusaale oo kale waxaan ka soo qaadanayna oo kale Twitterka oo kale, waxaa isticmaalo madax fara badan, madaxweyneyaasha 100% ayaan dhihi karaa way wada isticmaalaan dhammaantood Twitterka, ilaa laga reebo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Dhammaantoodna akoono ayay ku wada leeyihiin ilaa Kuuriyada Waqooyi madaxweynaha mooyaane. Marka dhammaantood ma laga wada jabsan karo.
mm,
Waxay leeyihiin cadow, waxay leeyihiin dad ka soo horjeeda, waxay leeyihiin mucaarad oo 24 saac jecel ceebtooda inay soo bandhigaan.
mm,
Ma dhici karta marka in dadkaas akoonada laga jabsado, sababto waxay tahay furayaashooda ayaa adkeysteen.
mm,
Facebookka waa la mid, YouTube-ka waa la mid. Bal xitaa hadda waxaa la sii marayaa, xitaa haddii furaha uu kaa dhumo, haddii furaha xataa lagaa qaato, xitaa inaan la soo geli karin ilaa aad adiga ogolaato mooyaane. Halkaas teknolojiyaddu maraysaa in passwordki xitaa dad qofku aad siiso inuusan soo geli karin ilaa adiga aad ogolaato mooyaane.
mm,
Marka Soomaali markaan nahay, dhaqanka caadiga real lifeka ee bootada ah, in la isku booteeyo ah, in maxaa la yihahdaa la dhaho aniga reer hebelaa nahay, cid wax naga qaada ma lahan, saanaa nahay. Yacni real lifeka nolosha caadiga waxay ahayd inta la soo qaado ayaa waxaa la keenay social media. Markaasaas dad badan oo caamo ah, caamo waxaan ula jeedaa dad badan oo wax fahansaneen, ayaa la waalay oo maskaxdii laga degay oo la yidhi aniga ciwaankaana ka soo dhex hadlayaa, intaa ka dhacayaa.
mm, mm.
Cid ciwaan ka soo dhex hadli karta ma jirto. Akoon kasta iyo waxay ku xiran tahay furahaaga saa u adkaysato.
Hala laakiin hadda Ismac waa kaa dhex galan hallaaw. Hadda nin baa wuxuu ku booteenaa saaxiibkeena, wuxuu ku booteenaa oo baraha bulshada caanka ah, hebel TikTokgiisaan geli karaa, hebel Facebookgiisaan geli karaa, hebel waxaan geli karaa YouTubekiisa ka soo dhex hadlaya, asigoo marka hore YouTubeka oo ka soo dhex hadlay video la soo habeeyey oo qofki marka hore baasuurka ahay uu geliye ah. Macnaheedu aniga ilaa had ma qabno sidaan maqlay, adigu kuleed waa maqashay sheekadana maqashay.
Aha.
Sideeba Daahir Calasow ugu suura gashay inuu akoon qof kale uu ka soo hadlo?
Aha.
Adigoo sharxaad yar saad u maqashay isay kula tahay adiga adoo mahadsan.
Waa mahadsanta. Daahir Calasow waa horta maalmahan waa la waday, marna waa ka soo hadlay, haddana waa ku celinayaa. Daahir Calasow awood uma lahan inuu akoon inta dhex galo uu dhaho anaa dhex galaana inta ka soo dhex baxay, awood uma lahan. Waa qof Soomaali ah, IT na ma baran. Dadka waxay dhahaan IT uu bartay intuu ka dhacay, IT ma baran, taariikhdiisa waa la hayaa, waa saxafi caadi ah. Waxa uu bartay maadada saxaafadda, weriye ayuu ahay. Mar dambe ayuu isku bedelay in dadku uu yani gooni istaag uu sameeyo oo yani akoono uu lacag ka sameeyo. Awood ma jirto marka uu Daahir Calasow maanta ku soo booqan karo uu ku geli karo waxa loo yaqaano YouTube islaameed. Bal waxaan hayaa fikradda uu isticmaalay oo ahayd in marka hore uu sameeyey Daahir Calasow inuu la xiriiray wiilkan fanaanka ah qofka akoonka u hayo, kadibna uu ka codsanay inuu baasweerka u dhiibo, lacagna uu siiyo, kadibna uu celi doono. Marka maskax kale uu Daahir Calasow wax ku jabsan kara ma jiro. Waxaa jirta fikrad laga dhawaajiyey oo maalmahan daba wareegeyso, dad asiga la tirsanaya jirtay. Dadka la tirsanaya dhammaantood waxay wada hadal hayeen in Daahir Calasow hadduu xaniye leeyahay inuu jabsado akoonada waaweynka. Daahir Calasow wuxuu yani mucaarad ku yahay dad badan, sidaa og tahay. Dadkaas mucaaradka uu ku yahay ma dhaafeen, akoonadooda uu ka wada jabsan lahay, laakiin muusan samayn sababtoo awoodna uma lahan. Marka dadka ayaa mala qaldan ka aaminay. Yani caamada waa taqaanaa sama qofka tusan wax fahansaneen, Waxay noqonaysaa inuu fikrad qaldan inuu ka qaato.
Faham fiican ka qabo.
Marka Daahir Calasow awood uma laha inuu akoon jabsado, inuu maxaa yidhahdaa wax sameeyo, laakiin wuxuu awood u leeyahay bas inuu lacag isticmaalo, inuu hanjabaad sameeyo, inuu dadka u hanjabo oo ka dhigo maxaa yidhahdaye wixii inay yihiin tusaale oo kale, inay yihiin oo tusaale oo kale lacag inuu isticmaalo oo kale, inuu dil u
Injineer Ismaaciil, dadku waxay arkaan muuqaal dhaba oo asiga Muuqaal dhaba oo asiga uu leeyahay oo barti YouTube-ka hebel uu ka soo dhex hadlay, haddana uu leeyahay YouTube-ka waan celiyey.
Aad iyo aad.
Marka taasay ku dhici kartaa, engineer, adigoo maasan.
Waa mahadsantaa. Horena uu waxaa waaye Daahir Calasow horta ma jirto education asiga uu leeyahay, aqoon uu wax ku dhex geli karo. Wuxuu uu sameeyey janalkaasi qofkii hayay passwordkiisa ayuu la xiriiray, lacag ayuu u ballan qaaday, lacagtii ayuu u shubay. Wuxuu yidhi lacagta waan kaa soo ceshanayaa, waa waajib inaad igu soo wareejiso passwordka ama admin ayaga dhigto si aan bal uga soo dhex muuqdo meeshaas. Marka adminkii ayaa laga dhigay, meesha ayuu ka soo dhex muuqday. Awood kale uu leeyahay iyo maskax kale uu leeyahay haba yaraatee ma jirto oo yani uga qayb qaadan karo. Hadda waxaa jira yar kale oo Shino Culi la yidhaahdo, isna sidoo kale dadkan social media ku jiro. Wuxuu yidhi haddaad rag tahay bal adigu isku day in akoonkeyga soo gasho. Ilaa hadda lagama hayo inuu yani ninkaas la falgalay ama inuu ka soo dhex muuqday. Waxaa meesha kaaga muuqato marka inuusan aqoon gooniya meesha uusan ku hayn. Waxaa ka sii daran xitaa dadka madaxda ah ee dowladda ku jira, xildhibaanada noocyada ay ahaadaan, dad waxaa jira uu mucaarad ku yahay oo bal mar kasta uu ceeb ka sheego. Shirkada waxaa jira 24 saac uu ceebeeyo. Hadduu awood leeyahay wuxuu samayn lahaa shirkadahaas inta akoonadooda la wadeego oo dhihi lahay lacag hala siiyo, ma ceebeen lahayn, micnaha meel yaroo ka fudud uu mari lahay. Marka ma jirto waddo uu maro, laakiin asiga wuxuu hadda akoonkan u mara waxay tahay dad ayuu passwordka weydiiyey oo yidhi isiiya lacagaan idin siinayaa. Dadkaas ayaa password ku wareejiyey oo admin ka dhigay, haddana way kala laabteen. Ujeedkan wuxuu ahay inuu dadka ka waalo, yani dadkii mala qaldan la yani maskaxdooda la geliyo.
Horta Ismaaciil engineer, saad u sheegteen waa waag tahay, laakiin warar kale la soo gaara ama si kale suuragal ku tahayna, waxaa suuragala in muuqaal uu duubay, muuqaalka uu duubay uu diro ayaga, ayagoona ninkii adminka hayay uu muuqaalka uu geliyey, saas uu Daahir usoo dhex muuqday. Laakiin aan password aan la siinin oo password ninka lahaa oo gacanta ku haya, laakiin ay jirto dhiil la wada galay oo ah muuqaaladaas waxay samayn doonaan lacag. Hadda muuqaalkaas wuxuu sameeyey lacag gaaraysa $2,500 uu sameeyey. Muuqaalkii ugu horreeyey uu geliyo lahaa waxaan galay YouTube-kan galay ilaa 250,000 oo qof aa fiirsatay. 250,000 oo qof waxay shaqaynaysaa $2,500 qiyaas lacag haddii ka badnayn iska yaraanin waayo. Marka dhiilka meeshaas uu ka yimid si lacag looga sameeyo oo janaalka loo boqo. Laakiin ninka Sharma Boy oo wiilka iska lahay janaalka waxaa loogu sheekeeyey in janaalkii Daahir Calasow uu dhacay, janaalkii Daahir Calasow ayaa dhacay. Marka Sharma Boy saas ayuu wuxuu ku noqday nin wixiisa la dhacay, ayuu wuxuu u fahmay raaligelinta iyo waxuu sameynaya waxay tahay Wax aan la isla ogyahay ninka haya adminka haye iyo Daahir Cali soo udhexeeyey labadooda wax u dhexeey waaye, sheeke isla ogaayeen waaye, shir lacag looga sameeyo
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
lacagta saasna uu lacagta uu ku helo. Waxaa kaloo laftiisa lacag ka sameeyey magaciisii maxaa la yidhaha Shiin Culey, oo laftiisu reactionka uu ka bixiyey dartiis asigana ku sameeyey lacag intaasoo kale ka badanba.
Mhm. Mhm.
Marka soo lama dhihi karo ujeedka dhanna meesha ka socoto waxay ahayd si dhaqaal looga abuuro, laakiin maba ahayn in wax la jabsado ama awooddeeda wax jabsina lama hayo.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay baraha bulshada cid nooga fara dhudhuban inays jirin. TV-gaan arkeen waa wax baraha bulshada aan ka sameyno waayo.
Mhm.
Waa samaysan lahaayeen haddii ay aqoonteeda leeyihiin oo xirfad uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Aniga isma lahay isma dhahayba sida aan u arko caawa waxaan kaaga soo doortay Soomaali oo dhan.
Aha.
Waxaa tahay runaantii nin cajab geliyey oo runtii sida wax uga shaqaysiinaya nin dhalinyaro ah aad u yar, haddana fahamkiisa iyo aqoonta IT aad leedahay ay tahay wax saas u sii dhowba.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka inaan ku sii noqdo caqabado kaa hor yimid intaan IT-gan arrimahan aad ka shaqaynaysay ma jiraan?
Mhm. Mhm.
Casharada aad fidinaysay, Xamaraa joogtaa, Soomaaliya joogtaa, waa meel amnigeedu Ilaahay xaalkeeda iska ogyahay.
Mhm. Aha.
Caqabado kaa hor yimid iyo waxyaabo kale ama xataa lafteeda marka casharada iskuulka aad dhigta aad bixinaysid, waxyaabo kaa hor yimid ama su'aalo kaa hor yimaad inta badan?
Aha. Mhm. Waa mahadsan tahay. Way jireen caqabado badan oo iga hor yimid. Caqabadaha ugu badan ee iga hor yimid waxaa ka mid ah in dadku aysan fahansaneynba waxa ay leedahay teknolojiyadda iyo muhiimadda ay leedahay teknolojiyadda. Caqabadaha waxaa xasuustaa waaga aan bilaabayay muuqaal duubista inaan soo gudbiyo bulshada farsamooyinka teknolojiyadda, in mararka qaar dadka qaar oo hadda aan rabin halkan inaan ka sheego in yacni ay ii diidi jireen meelaha aan muuqaalada ku duubanayo oo ay dhihi jireen oo kale warbaxnaga korta waxaan aad wado, bal dadka qaar ay igu eedey jireen oo ay dhihi jireen waxaa tahay qof maxaa la yidhahdaa social media ku cusub.
Mm.
Dadka qaar inay igu xaman jireen oo ay dhihi jireen Facebook ayuu ku waashay, waa qof waalan waaye.
Mm.
Waxaasoo dhan bulshada waan kala kulmay, laakiin bal intaba dadki waxaas dhahayoo dhan maanta waa ayaga i raadiya, ayaga ila soo xiriira.
Eh. Macallin u tahay, macallin u tahay.
Aad iyo aad, waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha.
Marka waxaana muujinaysaa meeshaas in qofka hadduu ku dadaalo hadafkiisa inuu gaari karo si kastoo dadku uga soo horjeestaan.
Mm. Dhanka kale, qaabka adeegsatiin ay waa ku waxaan u maleynayaa inta badan run ahaantii sida Soomaaliya ka jirta oo kale, muuqaalada dadka Soomaaliya xataa markii loo ay sameynayaan, waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida jooga ay ka aaminsan xataa muuqaalka la sameeya inuu dembi yahay. Waxyaabo badanaa jiro ay aaminsan yihiin oo siyaabo kale isku dhusaan. Meeshaan aad ka fudinaysa cashar ma u aragtay dad lafteeda ku dhahaya waxaan dembi waaye aad ku jirtahay, ka bax waxaad ku jirtahay, oo ay u arkaan casharadaas aad dadka Soomaaliya gaarsiinayso inay wax xun yihiin waxaad samaynayso?
Aad iyo aad. Mhm.
Yah.
Way jiraan dad waxyaalahaas ku hadla ama waxyaalahaas sameeya. Waxyaala igu yaab badnaa waxa ahayd maalin maalmaha ka mid ah anoo live ku jiro oo yacni fikrad dadka u sheegaya in dadka dad ka mid ah ay commentiyada ku soo qorayaan war Ilaahay ka cabso, sidii in aan diinta u gafay oo kale,
Mm.
maadaama waxay iska cilmi yihiin, cilmiguna uu muhiimaddu ay tahay in dee la kala faa'iidaysto, wixii ay cad yihiin.
Mm, mm, eh,
Waxaa arkaysaa dad dhahaya Ilaahay ka cabso, dee qof aan Ilaahay ka cabsanayn ma jiro is leeyahay oo muslim ah.
mm.
Haddana wuxuu ku leeyahay war saasaa tahay, war saasaa, hadallo badan oo aan la yaabayso oo aan hadda is leeyahay ma mudna in TV-ga dhexdiis laga sheego. Aa arkaysaa dadka marka way iska dhib badan yihiin, laakiin mar kasto waxaa badan dadka positive-ka ah ee ku aaminaya ee ku dhiirigelinaya. Markayga hore markaan hawsha bilaabayay waxaa badneed dadka negative-ka ah, balse hadda waxaa badan dadka positive-ka ah ee yacni igu dhiirigelinaya hawshan inaan halkaas ka sii wado. Waa kaasaa marka.
Allah Ciise. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaad insha Allah waxaan rabaa dad baa welwelsan oo aaminsan in akoonadooda la jabsan karo, la samayn karo YouTube-kooda, Facebook-ooda.
Mhm.
Dadkaas caawa maxaad u sheegi lahayd oo ka welwelsan arrimaha saas oo filmaantan beenta laga dhadhacsiiyey, lagu handado, lagu cabsigeliyo, lacag looga qaato?
Mhm. Mhm.
Arrintaas qoftu siday uga taxadiri karto baaswordkeeda iyo waxeeda iyo wax sida lagu ugu sahlan ee loo dhici karo, adoo fasiraad kooban ka bixinaya.
Aad iyo aad. Mi maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, haa. Codkaada xoogaa way gaabta. Barnaamijka raallaada, barnaamij si toos ayuu hawada ugu jiraa, waa barnaamij live ah. Marka Soomaaliya iyo Norway waa qadka. Marka waxaad fahmi kartiin in culeysku meesha ka imaan karo. Raallahaada haddii aad maqalka uu cillada ka gasho, laakiin waxaan mar walba inka ballan qaadayna inaan barnaamijkan keliya uusan noqon doonin.
Insha Allah Ismaaciil program uu barnaamijyadiisu insha Allah habeene kale xataa aan in marti inooga dhigi doono, annagoo intaan insha Allah isagoo saan ka taya sarreeyo. Ismaaciil way maqashaan malina, waxaan malina waa kusoo noqon doonaa. Laakiin annagaa dib ugu soo noqonayna, hadduu kusoo noqdo sidaa noo sheegi doono. Waxaan rabaa inaan dadka fahamsiiyo. Horta saddex arrimoodba waa lagu kontadaada waa loogu soo xadgudbi karaa. Koontada saddex arrimoodba waa lagu dhici karaa. Waa midda koowaade, haddii adiga markaad samaysanaysay Facebookaada ama YouTubekaada ama aad samaysanaysay TikTokgaada, aad qofkii aad ay passwordkeeda aad macnaha aad ka noqoto waxa la yidhaahdo wakiil. Wakiil waxaa jirta haddii uu kaa xirmo, yaa saaxiibka ah oo lagu soo diri karaa maarata lambar favorite number lagugu soo diri karaa. Haddii aad qof kale aad ka dhigato oo ciwaankaada aan ahayn aad ka dhigato, horta qoftaas way kula leedahay baal. Waa midda koowaad. Labo, waxaa kaloo lagu dhici karaa haddii taleefankaada qof aad u dhiibto, waa mid ugu sahlan oo adiga password lagaa bedeli karo, sababtoo ah waxaa qoftaas uu samayn karaa Facebookaadu gala, waa iloobay leeyahay, dabadeetana lambarka favorite lambarka oo lix lambara ayaa taleefonka loogu soo diranaa. Lixdaas lambar ayuu ka faa'iidaysanaa. Lixdaas lambara waxaa laga faa'iidaysan karaa sekeno ayaa laga faa'iidaysan karaa, daqiiqada yaroo kooban wuu dhici karaa. Waxaa uu kaloo dhici karaa qoftu ay samayn kartaa linki markay kuu soo dirto, linki markay kuu soo dirto ood ogolaato inaad linkaas qoftaasu aad accept garayso. Linkaas inta badan dadka Soomaalida maba samayn karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ismaaciil, kusoo dhowo. Marka waxaan rabaa inaad insha Allah aad u faahfaahiso dadka Soomaaliyeed bal sida aad maarata aad ay ugu taxadiri karaan inaan loo jabsan waxooda, bal insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxa ay ku xiran tahay qofka inuu sameeyo dadaal badan oo uu ku bixiyo akoonkiisa sidii uu passwordkiisa u noqon lahay password adag. Inaad passwordkaaga adkeysana waxay ku xiran tahay inaad passwordkaaga ka dhigto wax duwan oo qofka caqligiisa ama bini'aadanka aysan soo dhaweyn karin. Tusaale, haddii aad maanta aniga igu taqaano number, haddii ka waran bal numberkaas aan Facebook passwordkayga ka dhigto, qof kastoo cadowgaaga ah oo raba inuu ku jabsado akoonkaaga jabsado, wuxuu isku dayayaa marka wax kastoo adiga ka agdhow, ama numberkaaga ama magacaaga iyo numberkaaga israacsan oo kale. Waxyaalahaas oo kale waa waxyaalaha Soomaalida badanaa dila, sababaan in akoomadooda laga jabsado. Taasna ma ahan in akoonka lagaa jabsada adaa fududeeyey, ilaa qofka asigaa fududeyn kara in akoonkiisa laga jabsado inaan laga jabsan. Sida caadiga marka waxaa habboon in akoonkaaga passwordkiisa uu noqdo wax aysan dadka caqligooda aysan soo dhaweyn karin, bulshada aysan soo dhaweyn karin, yacni wax yara adag oo qofka maskaxdiisa ay yacni aysan soo qaban karin. Tusaale oo kale, xarfo oo kale iyo calaamado iyo number laisdhexgeliyo la adeegsado oo kale. Dadka marka badanaa Soomaali markaan nahay maskaxdeenu way yara culus tahay oo waxaan iska dhaadhicina inaan maskaxdeenu aysan waxba qaadi karin.
Inta badan Soomaalida waxay isticmaalaan, Ismaaciil Rallow, adoo Ha, waa Ismaaciil, waxay isticmaalaan Ismaaciil 123, Faaduma 123, Caasho 123.
Markaas qofka wuxuu leeyahay password aan iloobayo. Aad iyo aad.
Waa wax ugu sahlan qofka laga jabsan karo, soo ma?
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhibka ugu badan waa marka qofka bini'aadamka wax iska dhaadhicinaa maskaxdaada ma xasuusan karto hadhow. So qof kasta wuxuu leeyahay marka maadaama maskaxdayda aysan soo qaban karin, waxaa iga habboon taas inaan sameeyo wax aan fahmi karo oo aan xasuusan karo inaan ka dhigto. Tusaale, lambarkiisu kaloo ka dhiganaya qofka maanta haddaan aniga lambarkeyga ka dhigto, qofka cadowgayga ah wuxuu isku dayaa mar passwordkii inuu helo, mar miduu ku dayaa, mar magaceygu ku dayaa, mar nambarkeygu ku dayaa.
Sahal ugu dhici karo.
Marka si akoonkaaga u adkaysato, waxaan kuleeyahay akoonkaaga ha noqdo akoon passwordkiisa uu adag yahay, aan qofka bini'aadamka soo dhawey karin, passwordkaagana qofna hala wadaagin.
Okay, midda kale
Labadaas ayaa ku badbaadin kartaa, iyo sidoo kale mobilkaaga inaa xakamayso.
Midda kale, haddii aan markaan sameynayo adiga aan kaa dhigtay ka war privatekaada aan kaa dhigtay marka hore, ka war aydan?
Igu celi.
Haddii markii aan sameynayo ciwaanka adiga laftaada aan kaa dhigtay privateka, macnaha tusaale ahaan inaan Gmailkaada aan ku xirto oo kale markaan sameynayo oo kale, qoftaas soo qof kula maaha ciwaanka?
Ha, haddii tusaale oo kale ani hadda Gmailkayga ku xirato oo kale, waxay ka dhigan tahay inaan ciwaankaas kula isticmaali karo.
Bravo.
Maadaama aniga aan aad yacni gacan isiisay oo ah in akoon aniga aan leeyahay aad ku xirata adiga akoonkaaga, taas marka xood uu leedahay inaan adiga kaaga imaan karo, markaan rabana aan soo geli karo, markaan rabana aan ka bixi karo, waxa rabana aan ka samaysan karo. Waana waxyaalaha ugu badan dadku ay ku wareeraan.
Haddii aan linki Ah, bravo. Linkiga laysku soo diro oo inta badan Soomaalida laakiin aysan adeegsan, laakiin dadka caddaanku inta badan ay adeegsadaan oo wax ku jabsadaan.
Way jirtaa, aha, way jirtaa, way jirtaa. Waa farsamo hadda gudcur ah oo hadda dhow soo baxday, walow dad markii hore ay jirtay, laakiin Soomaalida hadday ku cusub tahay.
Waa linki website laga soo sameeyaa.
Mm.
Linkigaas marka wuxuu akri doonaa akoonkaaga passwordkiisa.
Mm. Mm.
Shirkadda Facebook hadda way la dagaalamaysay berihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyaba in ay kasasho. Hadda way kasashay, laakiin weli waxaa jira websiteyo kaloo la adeegsado oo linkiyadaas ah. Marka linkiga waxaa la sameynaya muuqaala lagu soo dul saara oo kale.
Mm. Mm.
Soomaalida waa waxay ugu jecel yihiin muuqaalada.
Mm.
Muuqaal qaawan oo kale lagu soo saara oo kale, waa lagu soo diraa oo kale. Qofka tusaale kale shucuurtiisa qaadaysa oo kale, muuqaalkii uu iskaga dhufanaa. Markuu ku dhufto kale waxaa usoo baxaya wax Facebook u eg. Markaas waxaa la dhihi doonaa userkaaga iyo passwordkaaga geli.
Mm.
Marka maskiin Soomaaliya iska joogo kale ee hawshiisu fududahay oo nambarkiisu iska dhigto oo kale, wuxuu sameynaya uu ku boobsiinaa, okay uu iska leeyahay.
Mm.
Markuu ku boobsiiyo, automatically qofkii linkigan soo diray wuxuu awood u helayaa in xogta aad soo geliso uu daalacdo, asna hadhowti mar labaad uu soo galo, sababto adaa u dirtay. Marka mar kasta linki lagu soo diro haddana ku weydiinayo password geli, waxaa laga feejignaadaan leeyahay.
Ah, u dirtay. Okay. Mm.
Walow mar kasta shirkaduhu ay ku dadaalaya inay xakameeyaan, laakiin ha.
Laakiin Soomaalidu ma adeegsato inta badan. Adeegaa Soomaalida kuma badna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inta badan. Marka taasna waa dardaarantii. Haddii aad fursad adoo maadaama nin dhalinyaro aad tahay, 20kii waa inaad keertaan qiyaasaa saan rajeynaya, adiga aad noo sheegi doona.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro adigoo kalaa ama kaa waaweyn ayaa maanta wadamada reer galbeedka fursad u helay aqoonta, waxbay barteen, uma laha inay aqoontooda dadka Soomaaliya la wadaagaan.
Aad iyo
Maxaa dadkaas dhalinyarada haysta tasiilaadkii isku haysta, dhaqaalihii haysta, tasiilaadkii haysta, waqtiga haysta, aqoonteeda haysta, oo aad far lahayd ama aad ku dhiirgelin lahayd?
Aha. Waa mahadsantaha. Wallahi horta waxaan ku dhiirigelin lahay oo aan dhihi lahay waxaad haystaan fursad awood ah, taas oo ah waxaad haystaan waddan wax walba available ka ah, yacni laga heli karo.
Mm. Mm.
Tusaalada Soomaaliya markaan joogo, aniga hadda Ismaaciil ah, markaan rabo luuqadaha qaar ee programmingka inaan barto, waxay noqonaysaa marar qaar ajaanib xaggaa joogta inaan websiteyada kala xiriiro oo aan gooni uga barto.
Mm.
Laakiin iyaga waxay heli karaan janis ah inuu qofku joogo gurigiisa, asiga goobtiisa joogo, yani wadankii wax walba available ka. Laakiin marka waxaan leeyahay janis badan ay haysataan, isku daya inaad cilmiga aad dadka dheertiina aad soo bandhigtaan, fursado ganacsi aad abuurtaan, maskaxdiina aad tashiishaan. Social mediahana ujeedaan ee la isticmaalayo waxaa soo saaray waa dad maskaxdooda tashiilay, waa dad yacni luuqadii programmingkii wixii fahmay, IT-gii fahmay, dadkaas ayaa sameeyey. Marka inagana Soomaali markaana wax inoo diida ma laha inaan samaysano, fikrado la imaano dhaxalgal ah, shaqeynaya. Laakiin badankeena waxaan ugu programsan fikrad ah in qof kastoo dhalinyaro ah uu noqdo shaqaale ama qof uu shaqaale u noqdo. Marka taa meesha aad ka noqon lahayd waxaa ka fiican ayaan leeyahay inaad noqoto qof, maxaa la yidhahdaye, ah asiga la imaada fikrad u gaar ah, fikraddiisa bulshada ka gada, faa'iidana u yeela, wixii uu bartana dadkiisa uu kusoo celiya. Adduunka hadda waa la ishormariyaa. Gaalada hadda u jeesta ciyaarta markii la dheelayo, waddan kastba daduu ku faanaa oo ciyaarta u dheelayo oo laleeyahay ninkan wuxuu kasoo jeedaa waddanka hebel, waddan hebel uu kasoo jeedaa.
Sax.
Sababta dad loo leeyahay oo loogu faanayo waxay tahay yacni waddankiisuu matala. Marka maadaama xagga aad joogtaan, bal waxaa isku daydaan inaad fikiro la imaataan, matashaan waddankii, muujisaan in teknolojiyadda waddanku ay sarreyso, walow shirkado badan hadda ay ka qayb qaateen.
Allah Ciise. Dhanka kale, gudaha dalka dhalinyarada Soomaaliyeed fahamka hadda IT-ga iyo ganacsiga uu ku milmay si wanaagsan. Ganacsiga waxaad arkaysaa baraha bulshada in ganacsiyada dukaamada localka ama iyo wasaarad iyo waxbarashada, jaamacadaha, iskuullada inay inta badan aad loo isticmaalo oo arkeen baraha bulshada ayaa inta badan ay aad u isticmaalaan. Marka kobaca iyo heerkee ka kobaca uu kobcay gudaha dalka aaladan social media iyo isticmaalka internetka, sidee buu heerkee u gaarsiisan yahay sida horese ma ka yahay?
Wallaahi horta
Mm. Haye.
Sida habboon ee loogu talagalo positive-ka ah looma isticmaalo social media. Gabdhihii oo tusaale oo kale TikTok ayay wada aadeen, raggii oo kale TikTok ayay wada aadeen. Waxaad moodaa in yacni anaga aanaa dad cawaan ah oo yacni filin loo jilayo.
Mm.
Yacni wixii waxaa la rabaa positive in loo isticmaalo oo qofka si positive u isticmaalo.
Mm.
Laakiin Soomaalidana 90% waxay u isticmaalaan qaab negative ah social media. Waxaad arkaysaa dumar badan jaasaya inta soo galaan social media u mareeya inay yacni sharaf tahay.
Mm.
Ma moodaan xitaa, isma dhahayaan xitaa war waxaan sumcadaada haleynayaan, war waxaan muuqaaladan hadhowba si xun loo adeegsan karaa, waalidkaada ayay ceeb ku noqonaysaa. Waxaasna cid ka fekeraysa ma lahan. Ayay dadka waxaa moodaa marka maskaxdii in laga degay oo layidhi Social media ayaa yani wax lagu noqdaahe, soo gala, ku soo yaaca. Markaasaa meeshii o dhan waxaa laga dhigay sidii qaxooti camal, waa taqaanaa fila, dad meel ka soo barakacay oo meel soo degay.
Mm, mm,
Meeshaas wixii yaalay la cunaa, sooma?
mm,
Biyo hadday ahaan lahaayeen, weel kasta meesha yaal waa afka lagu shubana, waa la fiiqsanaa.
mm.
Taasoo kalea laga dhigay macnaha social media waxaa umalaysaa in lagu soo fasaxay Soomaalida la yidhi.
Laakiin so Ismaaciil, waxaa xun Waxaa xun dadka baafiya, sow waxa dadku xiisaha ay u qabaan dhibaatada keenayso taas maaha inay dadka mar walba ay la soo banaan baxaan waxyaaba aan bulshada ku wanaagsanayn, sababta lama dhihi karo.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Waaba sida hadda ku sheegaya, waxaa sidoo kale arkaysaa xitaa dumar badan, rag badan oo rag nin ran oo raga oo la rabo inuu fekero, reer yeesho, maskaxdiisa ka fekero, oo waxaad arkaysaa jaasaya TikTok inta soo galay oo hees iyo waxun buu ku jaasayaa. Markaad weydiisid wuxuu ku leeyahay waxan waa iska faakin, waxan waa iska caadi, waxan waa dhalinyarnimo. Yacni fikrad kuma jirta ah inuu wax as-aaso, kuma jirto fikrad ah inuu noloshiisa wax ka bedelo, kuma jirto fikrad ah inuu wax barto. Niyadiisa dhan waxaa ku jirta fikrad ah inuu hawadiisa raaco. Social media dadka sameeyey waxay u sameeyeen qaab ah in bulshada 24 saac ay isticmaalaan si lacag ay uga sameeyaan.
Mm.
Qof kasta isticmaalaya hadda Facebook oo kale waxa ay sameysaa maalintii 20 bilyan ay sameysaa, waa 20 bilyan. Waa Facebook maalintii waya, daily waya ee u sameysaa lacag ah. Yacni lacagtaas si u kororto waxay sameeyaan wax cusubaa lagu soo daraa, feature cusubaa lagu soo daraa. Social media nooc kastoo ahaadaba dadkaa lagu soo jiidaa si dadka u isticmaalaan. Marka Soomaali markaan nahay, controlka aan isku xadidi karno iyo caqli aan uga fogana taas ma lihin. Waxaa marka naga tambadiyey social media dadka horumarinaya, dadka jeclaysiinaya ayaa naga tambadiyey, bal heer la gaaray in dadkii yani qofka noloshiisa caadi uu soo bandhigo. Waxaa arkaysaa nin dhan xaaskiisa inuu inta soo fariisto social media oo dhaho xaaskeyga waa tanaa, oo yani meeshaas ku marar qaar waxyaala qaabdaro badan uu sameeyo, aad baa ula yaabaysaa. Marka waxaasoo dhan way jiraan. Waxaana u wacan is leeyahay dadka oo aan fahansaneyn social mediaha iyo waxyaalaha looga faa'iidaysan karo, iyo Soomaalida badankood ay u badan yihiin dad caama
Allah yacizak, waa maasha Allah, waa mahadsan tahay brother, aadan kaaga mahad celinaa sida sharafta leh waqtigaad qaaliga noo qaatay. Su-aasha ugu dambaysa rabaa waxay tahay goobaha ganacsiga dalka gudihiisa sidee hadda looga adeegsadaa? Ganacsigu laftiisu qayb buu ka qaataa in la kobciyo baraha social media. Hadda soo ma moodid dalabaadka maqaayaduhu inay baraha bulshada isticmaalkeeda ay bateen, oo caawa haddii aad joogto biisadaa rabto adoo Muqdisho jooga aad meeshaad doonto ka dalbanayso, gurigaada lagu keenayo adeeg saasoo kale hadda soo looga faa'iidaysto positive adeegyada saasoo kale Muqdisho ma ka bilowday?
ah. Waa mahadsanta. Hadda way jiraan adeegyo badan oo dhalinyaro badan oo ka faa'iidaystay, barnaamijyo badan oo looga faa'iidaystay, sida in e-commerce la sameeyo kale ama ganacsi in laga sameeyo kale, in dharka iyo yacni maacuunta iyo alaabaha lagu iibiyo kale, baabuurta in lagu iibiyo kale, in sidoo kale aad ku rukuman karto kale adoo xaafadaada jooga, in aad rukuman karto kale goob dalxiis oo aad aadayso.
Sax. Bravo.
Ayaga dhan maahane, waa meelaha qaar.
Mm. Sax.
Maqaayadaha qaar waxay leeyihiin adoo gurigaaga jooga inaad cunto dalban karto, laakiin mostly maahan, waa 1% hal aa isticmaasho adeegyadaas.
Sax. Ma kobci weli kobacaas ma gaarna.
Dhammaanteen awood isma leeyihin.
Ha, macnaha weli kobci aan ka laakiin bilow waa bilowda soo ma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hoteelada oo kale hadda markaa tagto kale, dhammaantood aad ayay uga liitaan dhanka teknolojiyadda.
Mm, mm.
Hoteelada waxay isticmaalaan farshanida hore, albaabkii oo kale wuxuu leeyahay khataarkii caadiga ah oo la wada yaqaanay, bal hadda la maraayo in albaabka lagu furo kaar ama weji ama suul.
Ama bravo ama sul bravo.
Weli hoteelada qaar way isticmaalaan, laakiin badankood awoodda ma wada lahan.
Mm,
Hoteelada qaar Xamar ku yaal oo kale waxaa jiro hal iyo laba ah oo isticmaala mashiinada albaabada automatica isku fura.
mm.
Weliba xitaa meel kasta uma isticmaalaan, waxay u isticmaalaan qeybaha VIP da. So marka waxaa muuqata in teknolojiyaddu aysan horumar ballaaran waddanka ka gaarin, laakiin ay socoto, dadaalo badan lagu horumarinayo ay socoto. Waxyaalaha anaga nagu ammaano waxaa ka mid ah dhanka internetka oo kale. Taasna shirkado ayaa yani ganacsigooda ayaa kor u qaadaya, kor u qaada.
Waayo laakiin Ismaaciil, teknolojiyada arrimo wax teknolojiyada waxbarashada dugsiyo iskuulo lagu barto ma jiraan? Koorasyo la bixiyo iskuullada ay bixiyaan ama iskuulo private oo kale oo laga barto ma jiraan oo ya?
Ha ha, way jiraan. Way jiraan, way jiraan. Iskuulo badanaa jiro tababaro bixiyo, qaar aniga xataa dhigo.
Mm,
Laakiin dadku ma wada jeclaa inay wax ka bartaan IT-ga, sababtoo ah waxay u baahan tahay maskax ka duwan maskaxda caadiga ah ee wax lagu barto.
mm, mm,
Waxay u baahan tahay fikrad ka duwan fikradaha caadiga ee qofka uu ku fikerayo.
mm.
Soomaalidana ma jecla waxa kuleelka iyo xanuunka badan ee wareerka badan, laakiin waxay jecel yihiin waxa sida raaxada ah ee lagu hela.
Allah ciise.
Waa mahadsan tahay. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Haddii caawa oo marti noo ahaa Ismaaciil Program oo aalaba baraha bulshada kusoo gudbiya casharo runtii dadka Soomaaliya ay ku diirseen, oo ha noqoto dhinaca editka, ha noqoto dhan walba oo teknolojiyada ku saabsan. Aad iyo aadan kaga mahadcelina, waana shakhsiga ugu horreeya magaalada dalka Soomaaliya kasoo gudbiya, isaga iyo nin kaloo isagana caawa habeen kale isagana marti inoo noqon doona. Laakiin Ismaaciil waa ninka ugu daadiyar, haddana ah dadka ugu hal abuurka wanaagsan. Aad iyo aadan kaga mahadcelina hawsha aad waddo, halkaad kasii wad, guulaysaan ku leenahay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in dadka abaalmarinta bixiya laftoodu inay abaalmarin ku sii karaan ama aad mutaysatay. Dadka Soomaaliyeedna waxaad u qabanayso dadka Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogaan waxa ku nacfiye waaye. Waana kaaga mahadcelina, Allah ku cisiyo. Aad iyo aadan kaaga shar badan caawa isagaa martinoahay. Habeenku ha ku wanaado, habeen wanaagsan. Aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Wasalaamu calaykum
Soomaali wadani
Haye.
Adinkaa mudan, adinkaa mudan. Soomaali Wadani TV, adinkaa mudan, aad.
Allah Ciise, habeenka.